Asalaamu calaykum asxaabteena nagu xiran, waa salaamantihiin meel walba joogtiin. Waa markale Mr. Fartuun Cooking oo maantana iyo wado burkan aa ujeediin. Waa bur aad u jilicsan, maasha Allah. Dhexdiisa waa ujeediin, wax oo bur ah ama cajiina dhexda kuma laha. Aad ayuuna u fudud yahay habkaan u sameysto. Insha Allah waan la wadaagi doonaa bur aan ka helay oon jeclaystay inaan la wadaaga asxaabteyda. Waxaan rajeynayaa inuu nii cajibi doono oo ka faa'iideysan doontiin adinkana insha Allah. Waa 2 koob oo bura aan kusoo cabirtay baaquliga. Marka hadda waxaan ku daraa sonkorta intaas yartaa aan isticmaala, haddaa rabtid waa ka badsan kartaa. Qaando qamiira ku daraa, qamiirka kaasa isticmaala oo bacda ku jiro. Iyo halkaas waxaa kusoo cabirtay 2 qaando oo caano booro ah. Kadib waxaan ku darayaa 2 xabo oo ukun ayaan ku jebinaa. Haddaad laakiin aada allergy ku tahay ama aada jecleen inaad isticmaasho ukunta, soo ma u baahnid, extra ahaan ayaan ugu darsaday. Waxaan ku darsanayaa subagaas yarka aan soo dhalaalsaday ayaan ku darsaday. Soo koobkaas biyaha aan isticmaalaa, marka hal mar ma ku wada darsanayay, tartiib tartiibtaas ayaan ugu darsanaa ilaa uu burka wax yar iiga soo adkaanayo, soo raba ii noqonayo. Biyaha ma raba inay iiga bataan. Marka wuxuu u baahan yahay si fiican in loo cajiimo, gacanta ayaan si fiican ula galaa insha Allah. Sidaas ayaan u qasaa oon ku wadaa ilaa xoogaa iiga soo adkaanayo burka. Sidaas camal ayaa la rabaa inuu kugu soo baxo burka, waa inuu kaa harayo oona kaa adkeen, jileecna kaa ahayn oo gacmaha ku dhegdhegeynin. Marka hadda korka waxaa uga daraa wax yar oo saliid ah. Si fiican ayaan u dhexgelinaa saliidda. So waxaan rabaa inaan la dhigo oo iigu soo jilco, uusan iiga adkaanin. Sidaas darteed ayaan saliidda u isticmaalaa. Marka bur wuxuu u baahan yahay si fiican inaad isku dhexgelisid ayuu u baahan yahay. Marka waxay kaa caawinaysaa hadda si fiican u qastid oo isku dhexgelisid inuusan yacni kaa adkaanin hadhow ama uusan kaa halaabin. Marka qaar waxaa dhaceysa inuu burka kaa adkaado ama uu dhexda kaa yeesho cajiin iyo uu kaa galo. Marka sidaas darteed si fiican ayaa markasta la rabaa inaad usoo qastid. Marka waa daboolanaa, cabaar ayaan sugaa ilaa uu iiga soo qamiirayo oo burkaas dubal ii noqonayo ayaa sugaa. Sida ujeediinbo sidaas ayuu iigu soo qamiiray oo wuxuu noqday labadiis ayuu ii noqday. Kaliya waxaa la maroyaa inuu qamiiray burkii, maasha Allah. Waa ujeediin siduu u jilicsan yahay. Marka waxaan bilaabanaa inaan yaryareeyo ama aan kuuskuuso inta kuus oo ii noqda. Waa soo wada kuustay, waa ii soo dhammaaday. Kuus la eg ayaan kasoo dhigtay. Marka midba mar ayaan fidinaa. Hadda markaan fidinayo maana isticmaalin wax saliid ah. Sida ujeediinba waxaa isticmaalay ama aan ku shubto meeshaan ku fidinayo bur. Kaliya waxaan fidinaa fidis isla eg ayaan fidinaa, ma dheereynayo, ma u baahnay inuu ii weynaado ama aan dheereeyo. Intaas kaliya ayaan ka rabaa. Hadda waxaan u jaranayaa 4 qeyb. Bahashaas ayaan isticmaalaa. Haddaa rabtid midi waa isticmaali kartaa iyo wax alaale waxaad ku jira kartid. Saliidana hore ayaan dabka u saartay, waa ii kululeed oo midkaan fidsanayaba hore ayaan ka duwanaa. Haddaa sii dhigatid, ani ma jeclin in lasii dhigto, laakiin haddaa sii dhigatid wax yar inuu kaa adkaada laga yaabaa. Marka aniga hadda waxaan diidaya ama aan rabin inaan burka markaan fidinayo aan iska badi, aan iska weyneeyo.
Marka aad dabka ku ridatid oo sidaas kuugu soo fuuraa, asaga ayaaba wuxuu noqonayaa labadiis ayuu noqonaa burkii yaraay aan soo fidsaday. Waa ujeedii sida uu soo bararay ama uu soo fuuray. Kuskii kale ayaan haddana fidsanaa, sidii oo kale bur ayaan isticmaalay suusi iiga dhiginin meesha aan ku fidsanayo. Marka ma iska dheereynayo ama iska weyneynayo fidiskayga, waxaan rabaa bas inuu wax yar ii fido oo isla eg yahay. Haddana sidii oo kaleeto afar dhinac ama afar qeyb ayaan ka kala dhiganaa. Soo saliidii weli dabka ayay ii saaran tahay, way ii kulushahay, hore le ayaan kasii duwanaa. Mid kasto aan fidiyo hore ayaan kasii duwanaa. Sidaas ayaan ku wadaa inta kale oo ii hartayna ilaa aan kasoo dhameynayo. Marka insha Allah sida iigu soo wada baxaan ayaan in la wadaagi marka aan soo wada dhameeyo. Waa soo wada duwanay hadda, burkii waa iisoo wada dhamaaday, halkan ayaa kusoo wada shubtay, maasha Allah. Sidan ayuu iigu soo wada baxay, maasha Allah. Kaala iska arag dhexdiisa waan i tusi doonaa. Aad ayuu u jilicsan yahay, wax bur eh dhexda ugama jiro ama wax adeeg eh maaha, soft waaye runtii. Badanaa markaan bur sameysanayo anigu kan ayaan jeclahay inaan sameysto ama ciyaalka iyo u sameeyo, waa bur nafaqadiisana leh, sidaas darteeda ukunta iyo waxaas ugu daray. Ciyaal ayaan u sameynayay. Casriya hadaa rabtid waa u sameysan kartaa, aad ayuu ugu fiican yahay inaad ku cabtid shaax ama qaxwo midka aad jeceshahay, maasha Allah. Runtii aad ayuu iskugu macaan yihiin. Waxaan rajeynaya inaad idinkana ka heli doontiin oo isku dayi doontiin insha Allah. Haddaad ka heshay sidaa maanta burkaygu u sameeyay, fadlan hanaga iloobin like subscribe inaad noo saartid. Haddaa hore noogu saartana aad ayaa u mahadsan tahay sida wacan oo noo dhiirigelisiin markasta oo noola socotiin.